Wafdigan oo ka koobnaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilaahi Cabdi Faarax, taliyaha laanta socdaalka Jabuuti Cabdiqaadir Ibraahim Goone iyo madaxa la dagaalanka iyo kahortaga argagixisada Cilmi Daahir, kuwaas oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, ayaa subaxii hore saaka soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaana wafdiga halkaasi kaga hortegay oo kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xubno kale, iyagoo usoo galbiyey xarunta qasriga madaxtooyada, halkaasoo kulamo albaabada u xidhayna kula yeesheen madaxweynaha Somaliland. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo afhayeenka madaxtooyada, iyagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha laga wada hadlay.
Madaxweynaha shir wanaagsan baa ay la qaateen wafdigu. Dhammaan si isku mida oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xidhiidhka labada dal lasii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray isagoo awalba aada u wanaagsanaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar Burhaan ayaa isaguna ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi lagu qaabilay.
Ka gooyo weeyaan. Marka fariin baan u keenay madaxweynaha. Fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay oo xaggan kama sheegayo, laakiin waxaan u nimiday dul ahaan inaan xiriirka labada dal si fiican u xoogeyno. Walaalayaal, mushkilad way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu rag baa u dayoo rag baa xalliya.
Ka hor intii aanay wafdigani soo gaadhin qasriga madaxtooyada Somaliland, waxay kormeer kusoo mareen xarunta dabdamiska ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay soo indheindheeyeen sida uu shaqeeyo dabdamiska Hargeysa. Wafdigani ka socda dalka Jabuuti ayaa noqonaya kii ugu miisaanka cuslaa ee soo gaadha Somaliland, waxaana maalmihii ugu dambeeyey la dareemayay inaanu lagu adag ku taagnan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo ay hore u jireen iska hormaad u dhexeeya ciidamada Jabuuti iyo kuwa Somaliland, kaasoo sababay dhimasho. Waxaa kaloo iyaduna hore u jirtay inay Somaliland qoonsatay hanaankii lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana labadaasi dhacdaba ay hoos u dhigeen xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, balse ma caddayn labada dhinac ay ka wada hadleen arrimahaasi u dhexeeya, maadaama shirkooda albaabada u xidhnaa. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.